Munaasibadan oo xadhigga lagaga jarayay cisbitaalka Raxma oo ku yaala magaalada Buuhoodle oo ay hirgeliyeen dhalinyaro dalka dibadiisa wax ku soo bartay ayaa munaasibadan xadhigga lagaga jariyey cisbitaalkan Raxma waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo weliba sidoo kale maayarka degmada iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha gobolka Cayn. Waxaana cisbitaalkan xadhigga ka jaray Cabdirasaaq Macow oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ee Puntland. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay Fa'aad Cabdiraxmaan oo ka warbixiyey cisbitaalkan ay ka hirgeliyeen magaalada Buuhoodle. Sidoo kale waxaa iyaduna halkaa ka hadashay Doctor Niciimo oo ka warbixisay adeegyadan uu bixinaya cisbitaalka iyo weliba sidoo kale baahida loo qabay cisbitaalka.
Bismillaah.
Waxaan rabnaa bulshadeena reer Buuhoodle inaan marka horta ugu bashaarayno inaanu keennay dhakhtarad dumar ama gaar ahaan ku takhasustay xanuunada dumarka, sida ka umulintii iyo hooyada uurka leh xaaladaheeda la socodkeeda iyo dhallaankaba. Waa Ilaahay mahadiisa. Baryahan dambena gobolku wuxuu ku tallaabsanayaa xagga horumarka, dee dhakhaatiir tahay cusbitaalada iyo waxyaabaha la midka ah. Annaguna insha Allah waxaan kusii dadaalaynaa halkii la mariyey inaan wax ku soo kordhinno, horena uga sii wadno, baahida caafimaadkana aan wax ka qabanno. Haddii aan wax ka taabto dhakhtaradda hadda xarunteeda aanu martida ku nahay, Dr. Naciime Cabdilaahi Cabdikariin, waa qof khibrad dheer leh, kana kasoo shaqaysay, wax ka soo baratay wadamadan Carabta sida Yamanta, Sacuudiga, hadda ugu dambeysay magaalada Boosaaso dhakhtarkan weyn ee Shaafici Hosbitaal u fadhiday, dhakhtar guud u ahayd. Waa qof aad iyo aadaan ugu kalsoonnahay kolley in badan oo baahayaha deegaanka ka jira inay xalli doonto insha Allah.
Waxyaalahaan qabanayno insha Allah bidnillaahi kariim waxaa ka mid ah daweynta hooyada uurka leh, sida burooyinka makaanka ka soo baxa iyo waxyaalo badan la xidhiidha, daweynta caruurta iyo raggoon aan ka madhnayn daweynta ragga meesha bidnillaahi kariim, ultrasound casri ah iyo xanuuno kaloo fara badan sida dhiigkarka, sonkorta, uurku jirta, xanuunada ku dhaca bidnillaahi kariim. Hooyada uur kale waxaan u samaynaynaa xanaano gaar u ah ilaa maalintay bisha koowaad uurkeeda ilaa inta ay ka dhalayso bidnillaahi kariim. Xanaano kaloo dhalmada kadib insha Allah iyana way nagu jirtaa qorshaha. Waxaa kaloo qorshaha nagu jirta inaanu sii ballaadhino, dhakhaatiir qalliina keenno bidnillaahi kariim.
Iyadoona ugu dambeyntii ay halkaas si wadajira uga hadleen maayarka degmada, gudoomiyaha gobolka, iyagoona si wadajira u soo dhoweeyey xaruntan caafimaad ee maanta laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle, oo sheegeen in ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle.
Waxaa xadhigjar ku sameynay xarun cusub oo caafimaad, Alraxma Hosbitaal, oo ay fureen dhakhaatiirta iyo ganacsatada deegaanka iyo qurbajoog, dhakhaatiir ka timi Yeman, runtiina lagu bixin doono xarumo caafimaad oo tayo leh. Waxaan aad uga mahad celinayaa dadka reer Buuhoodle iyo guud ahaanba gobolka Cayn ee maalgashiga ku samaysanaya deegaanadooda iyo horumarintooda. Waxaan leenahay insha Allah intaa iyo inka badanba waa laydinka sugayaa.
Raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaka waxaan joognaa Alraxma Hosbitaal oo dhallinyaro deegaanka u dhashay ay furayaan, dhallinyaradaasoo ka yimid dalka dabadiisa, ay ugu horeyso Dr. Nicimo Cabdikariin Cabdilaahi oo dalka dabadiisa wax ku soo bartay, islamarkaana aqoontii iyo xirfadihii ay soo barteen raba bulshadooda inay uga faa'iideeyaan. Adduunku marba dee xaalad baa laga gudbayaa, generation gap baa jiro. Dhallinyaradii hadda waxay gidigooda suuqda diyaarinayaan hogaamintii dalka, hadday noqoto businesska iyo haddii ay noqoto wax kala yidhahdo siyaasadda iyo haddii ay noqoto wax kala yidhahdo arrimaha bulshada. Aad iyo aad waxaan usoo dhaweynaynaa xaruntan oo aan rajaynayno in baahiyihii caafimaadka ee deegaanka ka jiray waxa weeye ay dabooli doonaan. Caafimaadku waxyaalaha ugu baahida badan. Iyaga waxaan kula dardaarmaynaa dadkooda inay si daacadnimo iyo hufnaan ku jirto aqoontooda ay ugu adeegaan bulshadana. Waxaanu ku wargelinaynaa inay ka faa'iidaystaan oo waxaa weeye dhallinyarada jiilka dambe ee dalka dibadiisa aqoonta kusoo bartay ee update-ka ah inay waxaa weeye la macaamilaan oo macaamiishooda ay noqdaan oo ku xidhmaan.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.